Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Kenya ayaa waxa ay dejisay qorshaha ciidamadeeda ay uga soo baxayaan gudaha dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac ayaa faahfaahinta warkan inoo eegeysa.
Wadamo ay Kenya ka mid tahay oo saraakiisheedu xubnaha ka yihiin howlgalka nabad sugidda Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu wadaa inay iskaga soo baxaan gudaha dalka Soomaaliya bisha 12aad ee sanadka 2021-da. Waxaana dejiyay geedi socodka ciidamada waaxda gaashaandhigga ee dalkani Kenya. Wargeyska Daily Nation ayaa qortay in qorshaha kabixitaanka lagu qoray buug dhowaan lasoo bandhigay, waxayna buugga ugu magac dareen "Dagaal Nabad Lagu Raadinayo", ayagoo ku eegay howlgaladii ay militariga Kenya ka sameeyeen gudaha Soomaaliya 2011-kii ilaa 2020-ka. Buugga waxaa ku xusan tiirar dhowr ah. Tiirka koowaad ayaa ah in la abuuro jawi degan oo ay ciidamada AMISOM uga soo baxaan Soomaaliya, ciidamada Soomaaliyana lagu sameeyo dib u habeyn, sidoo kalena saraakiisha amniga Soomaaliya fursad loo siiyo inay howlgalaan si loo helo nabad waarta. Tiirka labaad ayaa dhigaya in aagga Jubbaland laga dhigo mid nabdoon oo aynan Al-Shabaab ku sugnayn, waxayna uga gol leeyihiin in laga xoreeyo Al-Shabaab meel kastay ka joogaan Soomaaliya si aanay ugu soo gudbin deegaanada dariska la-ah Kenya, sida degmada Jilib, wadooyinka xiriiriya gudaha Kenya, gaar ahaan Liboy, Ceelwaaq, Mandheera, Kismaayo iyo Baraawe iyo deegaano kaloo badan. Qorshaha qaybtiisa saddexaad ayaa ah inuu jiro nidaam ballaaran oo lagu maareynayo xuduudaha u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Tiirka afraad ayaa ku xusan in la xoojiyo howlgallada maamulada isku dhafan iyo xarumaha taliska dhexe ee Nairobi, Mombasa, Wajeer, Mooyaale, Buusiya. Tiirka ugu dambeeya ayaa ku saabsan qorshaha ciidamada difaaca dalkani Kenya ee KDF ta ay kaga soo baxayaan Soomaaliya. Hase ahaatee, AMISOM ayaa codsatay in isbeddel lagu sameeyo jadwalka ka bixitaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, bishii shanaad ee sanadkii hore ayay ahayd markii ay qaraar ka soo saartay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ayna ku dhawaaqday in ciidamada shisheeye ay kasoo baxaan Soomaaliya. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.